Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynaya dhammaantiin. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhibaatada ay leedahay qofka marka uu cuqdad gudihiisa uu qaado, cuqdadaasna aysan ka bixin, laga yaabo ina second level lasii gaaro. Cuqdada waa maxay dhibaatada horta qofka ibni aadanka u geysato? Runtii cuqdada number one effect waxay ku geysanaysaa ina waxaad noqonaysaa qof xanaaqiisa uu tiro badan yahay oo aanan marna nasanaynin oo nasasho la-aan ku dhacayso, irritable wax walba ku noqonayo. Grudgeskaas a qof kale u haysay oo laga yaabo qofka inaad kala tagteen ama qof maaragtay asxaaba ahaydeen oo hadda no longer asxaab aadan ahayn, ama waxaa dhici karta meel xaafad aad deganeed oo aa ka guurta, waxaa laga yaaba qof walaalo kula dhashay. Grudgeska, yacni cuqdada waxay ka imaan kartaa qof, anyone ay ka imaan kartaa. Cuqdadaas waxay next level kuusii gaarsiinaysaa marka dambe oo qof ibni aadan xiriir la lahaanaysid, waxaa sii wadaysaa wixii hore kugu dhacay. Qofka kaloo kugu cusubna waxaad la hor imaanaysaa waxyaalihii adiga kugu jira oo gudahaaga. Maxay dhibaato ku geystaan? Marka dhibaatada ugu horeysa, qofka wuxuu noqonayaa inuu depress noqdo, waayo noloshiisa dhan wuxuu ku hareysnaanayo sadness uu ku dareemayo. In grudgeska wuxuu inta badan noo keenaa qofka ibni aadanka hor uma soconayo, xataa yacni bitterness uu noqonaa. Wax wixii oo dhan inta kusoo noqdaan, inta ugu badanna wuxuu kaa joojinayaa cuqdadaas aa gudahaaga. Qofka haddaa tahay qof cuqdad badan oo cuqdad calooshiisa ku hayo, runtii u fiirsan noloshaada, ma hormaraysid. Waxaad maanta dhan ku noolaanaysaa eventigii happen uu dhacay. Fiiriya, waxa hadda dhacay maha, wixii horoo dhacay adiga dhan wrapped up ku noqonaysaa. Noloshaada ma fiirinaysa waxa loo yaqaano present moment, right now, inaa hadda nooshahay, now, noloshaada hadda ah. Sababta wixii hore wax cuqdada ka qaad, cuqdada ma ka qaadno wixii hadda horteena yaalo. Cuqdada waxaan ka qaadnaa wixii hore lasoo dhaafay, sanad, 2 sano, 5 sano, 6 sano ayaan ka qaadnaa. Marka sometimes maxaa jirto oo dhibaato oo noo geen kartaa? Cuqdadaas waxay kugu abuuri kartaa physical iyo maaragta emotional ahaan inuu stresskaaga horta u noqdo levelkiisa very high. Stresskan saa ogtihiin, chronic markuu noqdo, qofka stress zaa'id uu everyday uu kula noolaado, caafimaadkiisa physically ahaan ayaa dhibaato weyn kasoo gaaraya. Number one, waxaa kasoo gaaraya dhibaato weyn dhanka kale ah. Stresska markuu highgiisa bato, qofka wuxuu noqonaya qof develop ku sameeya waxaa loo yaqaano dhiigkarka, blood pressure ayaa markasta high noqonaya. Wuxuu kaloo immune systemkiisa ayaa low noqonaya. Again, waxaa qofkaas uu noqonaya qof mar walbaba inflammationkiisa uu high yahay, uusan aqoonin why uu reasonka u noqonaya. So haddaba three types oo waxaa jirta revenge oo haddaan ka hadlayo. Waxaa jirto cuqdad oo qofka asoo open lah dadkaga, asoo iyadoo furan uu dad kaga aarsado. Cuqdad waxaa jirto iyadoo si qarsoodi ah oo qofka uu kaga aarsado. Cuqdad waxaa jirto qofka uu isticmaalo waxa la yirahda gaslighting, oo ah in uu dadka kale kusoo diro, uusan qofka hor imaanin, uu dhihin "Cuqdadaasaan kuu qaba, waxaasa iga samaysay," laakiin ay isku dayaan wixii ay dareemeen inay qofkaas kale dareensiiyaan. Ay waxay marayaan inta qofkaas dadka u yaqaano dhan ama family uu leeyahay ayuu gadaal ka soo maraya, wuxuu u sheegaa qofkaa xumaantiisii, inuu qof xun yahay, waxaasoo dhan. Marka taas waxaa la yirahdaa gaslighting. Hadhowdina dadkii o dhan waxay soo wada fiirinayaan qofkaa, qofkii uu cuqdada ka qabay. Taasna diiniyan Islaam ahaan waa xaaraam, sababtoo ah waxaa meesha soo gelaa namiimiya soo gelayso, oo ah qofka inuu qof xumaan ka sheego oo qofka kale uu sii gudbiyo, sida ay noqoto cunto lakala maaragtay lakala aad ku helaysid lacag haddii aad iibisid. Sababtoo ah hadda TikTok oo kale inta ugu badan ama social media, hadduu hal qof qof xumo ka sheego kale, imagine, even ma aha Somali society, all the society adduun ku nool oo dhan waa saas. Hal wax hadday maqlaan, waxay isku dayaan qofkaas inay wixii wadwadaan. Wadwadidaas maxaa ku kalifaya oo ku keenayo? Qof ayaa hal mar qofkaas cuqdadii qabay ayaa warkii gudbiyey, kabacdin adduunka o dhan isla qaadanaya. So laakiin waxay ilaabeen in ayaga damagekaas ay maaragtay dib ugu soo noqon doonto, hadhowdii ay dhibaato u geen doonto. Maxaa ku kalifa marka? Dadku kala duwan yihiin. Qofna markuu dhibaato kusoo dhacda, ila dhibaato qof kastay ku dhacdaa, dhibaato markay kusoo dhacdo wuxuu dareemaa, wuxuu yirahdaa horta "Alxamdulilaahi calaa kulli xaal," number one. Secondly, wuxuu ixtisaaban ku samaystaa intaa uu dhibaatada ku jiro, wuxuu badiyaa ku dhawaashaha Allah subxaana watacaala. Ilaahay ayuu baryaa, sujuudu ayuu Allah ku baryaa inuu Ilaahay qalbigiisa ka tirtiro, waayo qalbiga, the heart, waa muhiim waaye. Maskaxda keliya muhiim ma aha. Wadnaha, qalbiga hadduusan nadiif ahayn, uusan dhaqnayn, runtii iimaanka qofka, iimaankaaga yaraanayo. Salaadaada ma noqonayso salaad aad khushuuc ku tukatid. Salaad waxaad noqonaysaa drift, adigoona is ogeyn ee meel kala tagto. Qofkii wixii kuu geystay, sometimes qofkii wixii kuu geystay xitaa waa kasii fikirtid qaabka u bedeli lahayd. Marka meesha waxaa ku dhimaya iimaankaaga ayaa daciif ku noqonayo.
Dadnimadaada ayaa daciif ku noqonaysa, sababtoo caafimaadkaaga ayaa soconayo. Waxaa ku noqonaysaa faqiir, sababtoo ah wixii aa haysan jirta iyo qaabka lacagtaada u horumari jirta uma horumaraysid, waayo dib ayaa u noqonaysaa. Why? Because waxaa ku mashquushay cuqdadaas kugu jirto. Qaabkii aad maalin markii ku dhibto, caloosha ay kaa xogto, waxaa isku dayaysaa bal inaad gudubtid oo gaslighting samaysid. So insha Allah waxaan ugu talagelay clipkan inuu ku dhiirigeliyo qofka dhegaysanayo, in adiga uu ku dhiirigeliyo oo aad iska ilaalisid, ka digtoonaatid waxaa loo yaqaano cuqdad. Cuqdadaas waxay qofka gelisaa xanuunada, waxay la associate la tahay mental health issues, waayo qofka markuu uu noqdo cuqdadiisa ay tiro badato, xanuunada depressionka iridda ayuu u saaran yahay, anxiety dhinac ay u saaran tahay, walwal dhinac ayuu u saaran yahay. So laba jeerabo physically ahaana uu xanuunsanaya. Like, what's the point? Qof ibni aadan ah oo noloshiisii, yacni wax walba iskugu imaataan, isku dhacdaan, lakin qofkaas adduunkaaga meel kale, qofkaas yani adduunkiisii horumaray. Adiga maxaa calooshaada kuu ogolaysiiyey in aad cuqdadaas u qaadid, cuqdadaasoo kuu keeni karto iimaankaagana daciifin karto, caafimaadkaadana daciifin karto? So waxaan ku leeyahay, walaal adiga dhegaysanaya, go-aan ka qaado in aad qof ibni aadana halkaas wax ugu haynin. Waxaa ilaashataa qofkaas muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah halkaagaas qalbigaa muhiim ah. Waxaa also uu muhiim kugu yahay aakhirada aa u socotid, sababtoo adduunkan wax ma ahan la joogaa, permanent ma ahan adduunkan. Wax cuqdad ku qaadid, it's not gonna help you, maaragtay, caafimaadkaaga iyo noloshaadii iyo weliba noloshaada dambe. Laakiin haddaa cuqdada iska tirtirtid oo new afurtid page, qof walba oo markaa cusub oo aad baratid, waxaa ku u furaysaa bog cusub. Laakiin haddii aad cuqdada iska tuurin, waxaa ogaanaysaa qofkaas inaa dhowr iyo 20 sano qalbigaaga uu ku jiro. Anyone oo kuu wanaagsan oo noloshaada hor imaadana ay kaa hadlaynayso, usan maaragta natiijo aadan ka helaynin, waayo qof wanaagsana laga yaabaa inaad la kulantid. Qof waxaa laga yaabaa ku jeclaado, kusoo dhaweysto oo wanaag ku wanaag leh, laakiin maxaa wadataa? Baggage waxaa wadataa oo cuqdad ah oo calooshaada aysan ka bixin. So cuqdada waa wax xun. So insha Allah waa idinka waaninayaa. Waxaan idinkaga tegayaa khayr. Assalaamu calaykum.